Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Ikhwaanii wa akhawaatii, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Dadka ama ragga waxaa ugu liita qofka u gacan furan dadka kaleeto, laakiin xaaskiisa iyo carruurtiisa u gacan adag. Asalku qofku inuu wax taro oo wax siiyo waxaa ugu horeeya reerkiisa iyo carruurtiisa. Nabi alai salaatu wasalaamna waa ka hadlay oo qofku inuu reerkiisa iyo inta waajib ku ah wax ku bilaabo. Soomaalida waxay tidhaahdaa, maxaa la biiro adiga aad u baahan tahay boodka lagama dhiibo. Macnaa wax gurigaaga iyo reerkaaga u baahan yihiin meel looma kale looma diro. Charity ama sadaqadu waxay ka bilaabataa gurigeeda bay dadka qaarkood yidhaahdaan. Macnaheedu waxaa loola jeedaa sax, mararka qaarkood waxaa dhici karaysa mar reerku ay wax u baahan yihiin, laakiin wax ka daran ay jiraan, ama qaraabo ha noqoto ama saaxiib ha noqoto ama qof kaloo muslim ha noqotee, oo iyaguna reerkuna ay og yihiin, amase markaas ay dhici karto mararka qaarkood inaanay wax badan oo kamaaliyaada oo hadda loo oo reerku u baaba'ay uusan ahayn. Laakiin ninka ragga ah ama qiimaha leh waa qofka u gacan furan reerkiisa intaan dadkan la gaarin. Laakiin dhibka ugu weyn oon haysta waxaa weeyaan rag fara badan ayaa waxa weeyaan dadka kaleeto way u gacan furan yihiin markay suuqa joogaan, marka wax la bixinayo, marka wax la qaraamayo, maasha Allah, walaa ninka hebelaa waa nin gacan furan, waana wax fiican oo qofku inuu gacan furiyo uusan bakhayl ahayn waa wax ammaana wey, wax ceeba maaha. Laakiin lacagtaa waa inay ku baxdaa meel xalaala oo Ilaahay raalli uu ka yahay, meel xalaala oo Ilaahay raalli uu ka yahay waa inay ku baxdaan. Rag dad waxaa jira marka oo marka suuqa la joogo, maqaayadaha la joogo, dadka shaha u shubaya, wax ka dhiibaya, ee waxba aan ka haraynayn, laakiin markay caruurtiisa iyo xaaskiisa ay timaado aan waxba ogolayn. Olaysa waxaa arkaysaa waxba ma ogola. Islaantiisa waxaa laga yaabaa inuu waxaysto oo dumarka ugu liidato, caruurtiisa waxaa laga yaabaa inay nolol adag ay ku nool yihiin, laakiin marka bannaankale waxaa ninkaa diraca maasha Allah oo gacanta furan oo deeqsiga ahoo dadka oo dhan waxaa ka maxaa la mahad sheeganayaan, Allah hebninka la yidhaahdo. Marka wax fiican maaha. Sax, qofka muuminka inuu sakhi yahay, inuu gacan furan yahay, inuu khayrka wax ku bixiyo waa waxaad u qiimo badan waay. Laakiin gurigeenna aan ka bilaawno, caruurteen ha laga bilaabo, xaasaska ha laga bilaabo oo wuxuu ogolow miyida. Haddii kaleeto dee wax qiimo aad leedahay lama arko. Nabi salaam wuxuu leeyahay, khayrukum khayrukum liahli wa ana khayrukum liahli. Dadka waxaa ugu qiimo badan qofka reerkiisa u fiican. Nabi salaam wuxuu leeyahay, anaa reerkeyga u fiican. Marka khayrkaasi macnaheedu maaha keliya inaan wax la bixin, waxa weeyaan wax bixintaa ugu horeysa in gacantaadu reerkaaga ay gaarto, oo dumar haddaa Ilaahay wax ku siiyey gabadhaadu ayaan maxaa laga dumar ka liidanin, oo caruurtaadu carruurta kale ayaan ka liidanin, oo waxaad heli karto aadan ka hakrin. Sax, mararka qaarkood israafku shareecadu ma ogola, oo qofku in wax la daadiyo, waxa aan la isticmaalayno, hunguri aan la cunayn, dhar aan la xiranayn in lasoo gado, diintu ma ogola, israaf weeye, diintu ma ogola. Laakiin diintu maxaa waxay ku leedahay, war carruurtaada iyo reerkaaga u roonow. Marnimayow waana la haystaaye, rag fara badan waana la haystaaye, bal maxaa lalahay dumarka iyo carruurta wixii Ilaahay uuna siiyey aan wax ka siino oo gacmaheeda ha u furnaadeen. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.